Waa tahay, Goobjoog ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Markana aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in bisha Agosto ee sanadkan ay iibinayso 7 xirmo oo shidaal ah oo hore loo sii sahmiyey oo ku yaala maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Wasaaradda Batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliyana kol hore waxa ay sheegtay in xilligan ay tahay waqtigii ku habbooneed oo markaas lasoo bandhigo qorshaha maalgashiga shidaalka Soomaaliya. Haddaba xilligan maxaa keenay in Soomaaliya ay beeciso xirmooyinka waqtigan oo shidaalka dunida uu hoos u galay? Waxaa qadka Skype-ka igu jira oo arrimahan iyo kuwo kaleba nala falanqeyn doona Ciise Maxamuud Dholowa oo ahaa agaasimihii guud ee hay-adda macdanta iyo shidaalka ee Puntland ee sanadihii 2009-kii 2017-dii. Mudane, marka hore may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waana mahadsan tahay.
Waayahay, Goobjoog ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Marka xigta, haddii aan gudagalno, maxay ka dhigan tahay in xilligan la bixiyo laysino baloogyo shidaal oo gaaraya ilaa iyo 7?
Waxaa marka hore horta aan rabaa inaan idhahdo waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen Goobjoog. Midda ku xigtaa waxa weeye, shidaalka marka loo baahan yahay in arrimihiisa wax laga qabto, waxyaaba badan oo muhiima baa jira in marka hore la xaqiijiyo oo ay dhammaystirmaan. Imana muuqato inay tahay waqtigii ugu fiicnaa oo arrintan la sameeyo laba waxyaabood dartood. Heshiis Soomaalidu weli waxay ku tahay ma jiro, oo sharcigan heshiis laguma aha. Shuruucdii loo baahnaa oo ahayd production sharing agreementka ama wax qaybsiga kambaniyada iyo Soomaaliya sida wax u kala qaybsan lahaayeen, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka weli laguma heshiin sidii arrintan loo maamuli lahaa, loo maarayn lahaa. Ciddii awoodda u lahayd weli lama dhammaystirin, iyo waqtiga lagu jiro oo ah waqti xun oo batroolku haddeer uu maraayo fuustadii $10 iyo wax la mid ah. Marka waqtigii ugu xumaa oo la sameeyo weeye. Iimana muuqato inay midaani tahay wax wanaagsan oo dowladda Soomaalida aan ka filayay inay samaynayso iyo dadka gacanta ku haya.
Siday ahayd in dowladdu ay samayso, maadaama xilli adag ay kusoo aadisay in shidaalka baloogyadan la iibgeeyo?
Waxay ahayd marka ugu horeysa inay ku heshiiso waxaan dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ognahay inay diiday oo ay tiri arrimahan shidaalka lama samayn karo, waana sababta keentay in dowladda Puntland agagaarkeeda aan waxba aan laga samayn ooyan ahayn meel iyada badda ku beegan aan cidna la siin. Sababta keentay weeye. Laakiin maaha macnaheedu inay Soomaaliya ka maqan tahay oo Puntland Soomaaliya ayan ahayn. Waxa weeye macnuhu, dowladda Puntland waxay tiri waxaan annaga heshiis kumaynu nihin, kumaynaan heshiin, ma doonayno inaa wax ka samaysaan. Jubbaland waa ognahay heshiis kuma aha. Muxuu ahaa, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West ayaan filaya iyaduna inay qayb ku leedahay. Ayay dowladdu xiriir ay leeyihiin, laakiin wax heshiis ah oo heshiis lagu galay oo sharciga heshiis lagu yahay oo sida wax loo maamulayo heshiis lagu yahay ma ay jirto. Ilaa marka intaa lagu heshiiyo, anigu waxaan qabaa inayan ahayn wakti in layskaga dhumiyo waktiga. Marka hore waa in Soomaalidu ku heshiisaa: yaa waxaan leh, see loo maamulaya, see loo qaybsanaya, muxuu ahaa, sharci noocea, dadka maamulaya maxay yihiin, aqoon mau leenahay, looyara inagu ma leenahay, injineeradeeni ma ku jiraanin, dadkii oil iyo gaaska yaqiin oo Soomaalida ahaa oo haddeer jaamacado qaybo badni ay jaamacada dhigaan oo Maraykanka joogaan oo Canada joogaan oo qayb Middle East ka shaqayso oo waddamadan Khaliijka ah, dad badan oo aqoon leh oo Soomaaliyeed oo dhisan ayaa jira, lagamana qayb gelin. Aniga ima muuqato. Marka haddii la rabo in waxaan la sameeyo, waxaa loo baahanyay ummadda Soomaaliyeed wixii waxaan yiqiin oo aqoonta u lahaa in laga talageliyo waqtiga ugu fiican, sida ugu habboon iyo waqtiga la rabo in la sameeyo. Intaasay aniga igula fiicnaan lahayd in la sameeyo. Khalad bayna ahayd waqtigan, weliba waqtiga ugu xumaa oo oil iyo gaasku joogay $10 oo ayan waxba wax moodaa inaynu waxaynu nacna ay tahay shirkadaha la iska siinayo leeyahay iska qaato. Sababta waa inaad ku wada hadashaan, waa inaad wax soo jeedsataa, waa inaad dhaqaale tirahdaa intaasaan u baahanahay, waa inaad tirahdaa intaasaan ku gadaya, waxaasoo dhan baa odhanaysa. Ninka maanta kambaniga, anigu haddaan kambani leeyahay oil and gas ah, Soomaaliya batrool maxaa blockiskeeda Dollar kuma qaatin, $1 kama baxsheen balo, $1. Reasonka markay u qaadanayaan waxa weeye Soomaalida dowladda abaa baahan, waxbay danay leeyihiin. Waxaan ogahay anigu, maxaa ninka la yidhaahdo Xasan Khayre, kambaniyada hadda arrintan dabada ka wada oo Som Oil waagii hore magaceeda la oran jiray, haddana magac kale Coastal magac bay leedahay, hadda magacii baa iga maqan. Xasan Khayre uu ka mid ahaa oo uu yahay raggiisii oo kambaniga wax ku lahaa, iyagii baa dabada ka wada, isagii baa dabada ka wada. Nin kale uma ogolo, qof Soomaaliya oo kale oo aqoon u leh uma ogola inuu yidhahdo waxaan ka shaqeeya, isugu yeero, tala weydiiyo, meel la wada fadhiisto, dowlad goboleedyada loo yeero, madaxdooda loo yeero, dad aqoon leh marka la isugu keeno, la yidhaahdo halkaanaan joognaa, xaggee baynu ka aadnaa? Laakiin sharciga waa ognahay siduu ku baarlamaanka lagu baasgareeyey, sanadka waan ognahay siduu ku tegayey, sidii Puntland iyo dad kale oo badnay ay uga baxeen oo ay yidhahdaan anagu kama mid yihiin. Iyadoo sidii bay weli marka wadaan, ninna u joojin maayaan, dan iyagu ay leeyihiin weeye. Xasan Khayre iyo aniga sida ii muuqatay iyo madaxweynaha Farmaajo, dana iyagu gooniya oo electionka soo socda dan ay ka leeyihiin oo ay ku maaraynayaan baa aniga iga muuqatay inay arrintaani tahay.
Sidaan la socono, 60% leysinada caalamka hoos ayuu u dhacay. Baahida xilligan keeni karta oo dowladda ku kalifi karta, markaa sharxaad dheeraada ka bixiso dhal, waa maxay tahay ayay kula tahay?
Aniga waxay igu muuqataa dan iyagu ay leeyihiin, Xasan Khayre iyo Farmaajo, dan ay leeyihiin oo electionka soo socda shuqul ku leh bay arrintan u wadaan. Waxay rabaan inay xoogaa ka helaan kambaniyay waxay ku yihiin heshiis, kambaniyadaasaa wax bixinaya, midaasay rabaan inay ku qaataan. Adduunkoo dhan ba maanta oilkii meel la geeyaa lalayahay. Fiiri, in wax yar la fahmo weye, qiimaha waxaagu markay qiime leeyihiin baa meel la geeyaa. Meelaan qiimuhu ayan maanta oil and gaska la ogyahay qiimaheeda iyo meeshay marayaan iyo kambaniyadu inayan rabin inay galaan, markaa suuqa geyso waxa weeye kambaniyadii awal ku jiray baa rabtaa inaad u sahasho, inaad tidhaahdo idinku wixiini maamusha oo sidiini ka dhigta. Waxaana watay Xasan Khayre, waxaana ku jira Farmaajo. Electionka soo socda bayna rabaa inay wax ka helaan. Aniga aragtidayda weeye, sababtoo ah weli Soomaaliya ma ayan gaarin haddeer marka la fiirsho meel ay heshiis iyadu ku wada tahay. Puntland iyo dowladda federaalku heshiis kuma aha, dowladda federaalka iyo Jubbaland heshiis kuma aha, Somaliland waa maqan tahay. Dad aqoon leh oo waxa kan maamuli kara oo Galmudug ka jiraa ma jiraan. Hirshabeelle dad aqoon leh oo waxaan maamulkeeda iyo maareynteeda yaqaan kama jiraan. Dowladda federaalka ruuxeeda dadkii aqoonta u lahaa kulli waa laga siiyey, mid mid baa looga saaray, kulli waa laga saaray. Sidii looga saarayey wasiirka iyo prime minister keliya ku eg tahay. Jubbaland iyo South Westna waataan idiin sheegay. Yaa la rabaa marka inay waxa kan maamulaan? Sidee baa la rabaa in waxa kan loo maamulo? Wax dano gooniya dad ay ka leeyihiin weeye. Waxaana anigu dadka ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa, war dad yahow, wixiina idinkaa leh, waddankiina idinkaa leh, dad shisheeyaa dactaa inaad kula heshiisaan, dad aqoon u leh ha idinla maamuleen oo dadka waddanka u dhashay.
Sidaad carabka ku dhufatayba, maamulada way kasoo horjeedaan oo khilaafaadyo iyo waxbaa jira. Iyadoo sidaa tahay oo khilaafaadyadan iyo weli heshiis aan lagu ahayn, tani ma is leedahay way keeni kartaa khilaafaadyo hor leh oo dalka uu galo?
Waa dabcan, maxay u keeni weydaa? Khilaafaad badan bay keenaysaa. Sababta ay u keenaysaa kuu sheegaya. Sideedaba waxay sameeyeen oo la yidhahdo bidding waa wax qarsoon. Envelope baa la gelinayaa, waxaa ku qoran kambanigu inta uu bixinayo iyo siduu u bixinayo. Adiguna waxaa ku qoran dowlad ahaan inta aad ku rabto. Waxaa wada og wasiirka iyo prime ministerka iyo kambaniyada. Lacag bay ku qaadanayaan. Hadhow waxay rabaan hadday doonaan waxay ku heleen, adigu ma ogid. Hadday dadnimo leeyihiin, biddingku intuu yahay ha sheegeen, bannaanka ha soo dhigeen, ha yidhaahdeen intaas weeye, samplekiisa ha keeneen. Way jireen kambaniyada ugu waaweyn oo adduunka, dowladaha oo hay-adahoodu ay maamulaan, waxay leeyihiin wax cad oo public ah oo ku jira internetka oo nin walba ka raadsan karo. Haddaad rabto inaad waddankayga soo gasho, blockga intaa leeg oo intaasoo kilomitro isku wareega, waxaad ku bixinaysaa intaasoo milyan. Hawsha lagaa rabaa intaasoo ceel weeye. Muxuu ahaa, intaasaan anagu qaadanayna, adiguna qaadanaysaa. Haddii wax dhacaan sidaasaan u maaraynayna. Fiiri, lama samayn, weli looma dhammaystirin.
Waxa la yidhahdo production sharing agreementka contractkeedii weli lama dhammaystirin, barlamaankana lama marin, muxuu ahaa, sanadkana lama geyn, iyadoo weli laysku haysto oo laleeyahay war waxaana wadaan barlamaankana ha geynina, sanadkana ha geynina, bay sharcigii barlamaan geeyeen, kadibna sanadka geeyeen. Markay geeyeen, Puntland waa ka baxay, dadkii ka socday Puntland way ka baxeen. Marka walaalahay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirkiisu yay wax u wadaan? Ma iyagaa wax wata oo dan iyagu leeyihiin bay wataan, mase ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dantoodii bay ka shaqaynayaan? Aniga waxaa ii muuqata niman dan iyagu leh oo danta iyagu ay leeyihiin wata, sababtoo ah Soomaaliya aan heshiis wax ku ahayn baan wadaya. Hadda macquul ma aha, moogta.
Sida ku qoran heshiiska wadaagga kheyraadka dabiiciga, dowladda federaalka Soomaaliya waxay heli doontaa 55% dakhliga shidaalka laga soo saaro badda, halka dowlad goboleedyada ay helayaan 45% oo ay ku jirto maamulka Soomaaliya soo saara. Iyo haddaba sharaxaad guud naga sii qaabka qaybsiga haddiiba ay dhacdo in bologyadan la iibgeeyo.
Fiiri, haddii blogyadan haddeer la iib geeyo oo kambaniye qaataan, ka soo qaad Galmudug baa waxa qaatay labada blog oo ku yaala baa waxa qaatay kambani anigu aan leeyahay. Kambanigaas anigu aan leeyahay wuxuu ku bixinayaa dhaqaalaa laga rabaa inuu ku baxsho la yidhaahdo signing bonuses. Waxaasu waa wax yar, milyan 2 milyan baa laga yaabaa inay tahay, laakiin waa wax yar ama waaba ka sii yaraanaysa. Haddana aniga waxaa ii muuqataa inay ka sii yaraanayso. Haddii marka wax la helo, iyagu waxay ka hadlayaan 50-ga iyo waxay ka hadlayaan waxa weeye haddii oil Soomaaliya laga helo, kambanigan intuu soo galo la qodo, markii la qodo batrool laga soo saaro fuustadii ayaa waxa leeyahay dowladda Soomaalida waxay qaadanaysaa intaa. Wuxuuna waxa fiicnaan lahayd in la arko kambaniga fuustada batroolka imisuu ka qaadanaya oo sharciga ku qoran, ila heshiis waa in la heshiiya, imisuu ka qaadanaya. Haddii la yidhahdo kambanigu wuxuu qaadanayaa 70%, 30-ka soo haray baa waxaa loo qaybinayaa boqolley. 30-kaa boqolleyda loo qaybiyey baa dowlad goboleedku waxay qaadanayaan qayb, gobolka laga soo saaray wuxuu qaadanayaa qayb, dowladda federaalka waxay qaadanaysaa qayb, dowlad goboleedyada aan kale oo aan laga soo saaray iyaguna qayb qaadanaya. Heshiiskii noocaas ahaa oo lagu soo saxiixay meesha la yidhahdo Baydhabo, heshiiskii laga baxay weeye oo dowladda Puntland diiday oo tiri kuma jiro, dowladda Jubbaland ay tiri kuma jiro. Waana sharciga dowladda federaalka ahi ay gundhiga uga dhiganayso heshiiskan haddeer ay wado. Marka haddii ay diideen, haddii la diiday oo la yidhi war waxaan annaga heshiis kuma aynu nihin, min fadlag heshiis kuma nihin, sharcigaan aa wadaanna heshiis kuma nihin, dee hadda maxay wadaa? Ma moogtahay, ma oran kadhid 50 baa qolada tanu leedahay, qolada tanaa 40 leh, qolada tanaa 30 qaadanaysa, qolada tanaa 10 qaadanaysa, boqolkii intaas ku leeyahay ma noqon karno, because heshiiskii baynuba isku diidanahay. Heshiiskii hore oo guud oo laysku imaanayay oo dowladda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadu ku heshiin lahaayeen baa laysku diiday. Puntland waa diiday, Jubbaland waa diiday. Anigu waxaan ogahay South West waagii uu joogay Shariif, Shariifkii uu joogay iyo markuu joogay Xaaf iyo Waare oo ay jidhay guddigii dowlad goboleedyadu, heshiiskii Baydhabo way ka baxeen. Anigu si loogu noqday baanan garanay, iyagoo laga baxay oo Puntland diiday oo Jubbaland diiday oo inta kale diiday baan ogaa. Welina laguma noqon, welina meel lagu soo cadeeyey ma jiro. Qoraaladii ugu dambeeya Puntland ay sheegtay waxay sheegteen mar walba in ayan raalli ka ahayn sharciga badroolka iyo waxa ku qoran toonna. Marka wax qaybsigiisu wax macnaa ma yeelanayo haddaanba sharcigii heshiis lagu ahayn.
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Elias, waxa uu sheegay in arrintan ay tahay qorshe xumo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato oo aan muhiimad aan la siinin waxyaabihii kale ee yaalay. Hadalkaas ka waran guddiga kheyraadka aqalka sare ka soo yiray xilligan?
Waa runtii, waana ku raacsanay, sababtoo ah moogtahay wuxuu hadday tahay wax Soomaali wadato waa gooni, laakiin Xasan Khayre iyo Farmaajo iyo wasiirkoodu waxay wataan Oo dowlad goboleedyadii inteeda badnayd diidan yihiin, oo aqoon-yahankii ka soo horjeedo, oo dadkii waxaan aqoonta u lahaa oo Soomaaliyeed ayan raalli ka ahayn, oo waktigii ugu xumaa oo la beec geyn karo arrimo petroleum la beec geynayo oo laga faa'iidaysanayo arrintan, dee wax sax maaha. Waddo khaldan bay ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay ka tashato nimankan iyo waxay samaynayaan iyo siday u samaynayaan inay tahay wax khalada oo aan loo baahnayn. Waxaana loo baahan yahay talada in lagu cesho dad kale. Ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ha laysugu yeero dowlad goboleedyada, ha loo yeero dadka aqoonta leh, ha loo yeero dadka waxaan yaqaan oo inta saan hadda usoo sheegayay dadka aqoonta u lahaa. Waktiga ugu fiican ha la sameeyo, sida ugu fiicanna ha loo sameeyo. Innaga horta sideena midda kale oo muhiimadda waxa weeye, Soomaaliya arrimaheeda batroolka iyo macdantu markay sii daahaanba waktigeedu waa sii xumaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrintan in si dhaqsale loo gudagalo, si dhaqsale loo dhammaystiro, si dhaqsale laysugu yimaado, meel fiicanna loo saaro, layskuna fahamsan yahay. Sababtoo ah waqtigaa kugu sii dheeraanaya, 15 sanay qaadanaysa. Haddeer kambani haddii maanta la siiyo, baan kuu sheegay, kambani haddii maanta la siiyo waxay ku qaadanaysaa 4 ilaa 6 sano inuu isku dayo inuu meesha wax ka qodi lahaa tago. Waxay ku qaadanaysaa sanad inuu qoditaanka sameeyo. Waxay ku qaadanaysaa appraisal ama qiimeyn inuu sameeyo oo 2 sano kale qaadanaysa. 10 sano weeye. 10 sano kadib ilaa 15 sano kadib, waa kambaniga weyn oo lacagta haysta bay 10 sano ku qaadan kadhaa hal block inuu wax ka sameeyo. Haddii mar 10 sano ilaa 15 kuu qaadanayso, waxaa loo baahan yahay haddeer in la guda galo oo haddeer laga shaqeeyo. Dowladdana waxaa la rabaa inay miiska arrintii saadho, dadka u yeerto ehelka u ah, ummadda ehelka u ah, dowlad goboleedyada, wax meel laysla dhigo, waxna laysla dhaqaajiyo.
Waayahay, shirkadda Somali Petroleum Authority ayaa mas-uul ka ah bixinta laysanada, la socodka iyo dhaqangelinta shuruucda sharciga ee shidaalka iyo arrimo kale. Aan isweydiina horta, shirkadaasi mee?
Shirkaddu waxay ahayd, fiiri, sharcigaa wuxuu qorayaa in la sameeyo saddex waxyaabood baa sharcigu qoraya. Sharcigu wuxuu yidhi marka u horeysa waa in la sameeyaa waxa la yidhahdo production sharing agreement. Waa heshiiska guud oo Soomaalida oo dhinaca iyo kambaniyada kale oo dhinaca kale ay ku heshiinayaan. Labadaas qolo oo heshiinaysa waxay ku heshiinayaan waxa la yidhahdo production sharing agreement. Production sharing agreementka baa waxaa la rabaa inay maamusho hay'ad la yidhaahdo Somali Petroleum Authority ama hay'adda batroolka Soomaaliyeed oo federaal ah. Weli layskuma afgaran in la sameeyo iyo in kale. Stateyada, dowladda Puntland waxay leedahay Puntland Petroleum and Minerals Agency, heshiis kulama aha marka dowladda federaalka. Jubbaland iyadoona mid bay rabtaa inay samaysto, heshiis kulama aha. Kambani kalaa la sameeyey oo isla ku qoran sharciga oo la leeyahay Somali Petroleum Company ha la sameeyo. Shirkadda petroleumka Soomaaliyeed waa shirkadda la rabo inay heshiiska markii la gelayo qayb ka noqoto, oo shirkadda shisheeye iyo shirkaddan oo Soomaali matalaysa ay ku heshiiyaan. Hay'adda Somali Petroleum Authority la yidhaahdana ay arrintii maamusho, wasiirka iyo wasaaradduna ay qorshaha guud iyo saxiixa iyo heshiiska iyagu awooddaa u leeyihiin. Sharcigii laguma heshiin. Petroleum Company, Somali Petroleum Companygii heshiis laguma aha, laguma heshiin. Somali Petroleum Authoritygii laguma heshiin. Somali Council in la sameeyo bay ahayd oo guddi arrimaha khayraadka ah oo Soomaaliyeed in la sameeyo ahayd, lama samayn. Xaggee marka u socdaa? Oo moogtahay in aad looga fekero weeye. Sharcigii petroleumka ahaa laguma heshiin, kaba soo qaadba in lagu heshiiyey, laakiin waxaa ku hoos yaalla in la sameeyo bunti baalka la yidhaahdo, muxuu ahaa, PSA, production sharing agreement. Waxaa ku hoos jira in la sameeyo Somali Petroleum Company. Waxaa ku hoos jira in la sameeyo council oo dadka Soomaaliyeed ah oo dowlad goboleedyada madaxdooda iyo prime ministerka iyo madaxweynaha. Laguma dhawaaqin oo heshiiskuma aha. Xaggee marka loo moogtahay see u sharaxaynaa Somali Petroleum Company? Yaa yuu yahay? Yaa mas-uulka ah? Boardkiisa yaa mas-uulka ah? Yaa madax u ah? Muxuu ahaa, yay ka kooban yihiin? Shirkadda lacagteedu xaggee ka timid?
Maxay lacag oo haystaa Somali Petroleum Company? Yaale ma dad gooniyaale oo Xasan Khayre iyo groupkiisu ay leeyihiin oo wataanba, mise waa wax Soomaali ay u dhan tahay? Marka kambanigaan la wado oo la rabo inuu kambaniga kale oo shisheeyaha kula heshiiyo production sharing agreementka oo qayb ka noqdo, kambanigiiba yaa muxuu yahay? Xagee ka yimi kambanigii? Ma la hayaa hadda? Ninkii ciddii maamulaysa ma la hayaa? Boardkiisi ma la hayaa? Executivekiisi ma laga warqabaa? Lacagta uu leeyahay ma la yaqaanaa? Xafiiskiisa ma la yaqaanaa? Xagee buu ku yahay? Authorityga la rabay sameeyo, Somali Petroleum Authority oo la rabay waxaan oo dhan inay maamusho oo wasiirka uga sokayso oo iyadoo heshiiska soo dhirindhiriso oo waxaan oo dhan oo soo samayso, yaa maamulaya? Maamulkeeda ma la yaqaan. Executiveka dadkii ka koobnaayo maamulaya ma la yaqaan. Waxba ma jiraan. Marka niman meel iyagu dantooda iska wata, warqadahooda jeebka ku wata, London la tegaayo, meeshay doonaan la tegaayo, kambaniyada doonaan u sheegaya baa aniga iiga muuqatay.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali, waa Ciise Maxamuud, oo markaasi ahaa agaasimihii guud ee hay-adda macdanta iyo shidaalka Puntland oo qadka Skype-ka iigu warramay. Mudane Ciise, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, waa mahadsan tahay.